Ahaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Allihii suurtageliyey inaan caawa halkan isugu imaano. Waa jeclaa, laakiin wixii Ilaahay qadara unbaa dhacaya. Marka Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey caawa munaasabaddan quruxda badan oo isugu keenay intaanoo qof oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ogahay inaad leedihiin howlo culus iyo shaqooyin. Gabdhaha halkan fadhiyana ee carruurooda ka yimaadeen, rag kalena inay beri shaqo leeyihiin iyadoo waqti dambe ah. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Masar, Egypt, sida wanaagsan ee ii soo dhoweysay. Soo dhoweyntaas waa idinkaas ka leh oo ummadda Soomaaliyeed yaa la soo dhoweeyey iyo idinka oo halkan marti u ah, qaarkiina ay arday yihiin, qaar kalena ay ka shaqeeyaan, kuwo kalena la yidhi waa tahriib, laakiin yaa la bixin walaalayaal, tahriibkaa la iska dhaaf. Aniga wax wanaagsan idiin haya, yaabadaha lagu dhiman dhalinyaro, dalkiina waa hagaagi doonaa insha Allah. Soomaaliya waxaa laga sheegaa waxyaabo aad u xunxun, waa xaqiiqa. Dhibaatooyin badan waa soo dhaceen oo keenay inaad halkan aad qaxooti ku tihiin, laakiin waxyaabo badan oo wanaagsan yaa jira oo aan la sheegin oo aan rabaa caawa inaan halkan idinkala wadaago. Waxay tahay horumarka aan siyaasadda iyo doorashooyinka aan ka gaarno. Waxaad og tihiin doorashadii hadda soo dhammaaday oo aniga lagu doortay inay noqotay astaan muujinaysa Soomaaliya inay ka horeyso dowlado badan. Markii ay tartameen dad badan oo qiimo badan ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal hore iyo madaxweynihii fadhiyeen iyo baraministaro hore, uu Ilaahay qadartiisa ka dhigay aniga in lay doorto, labadii madaxweyne ee iga horreeyeen ay garab taagan yihiin, waxayna siisay masawir qurxoon oo Soomaaliya looga dayan karo. Hawshaas wanaagsan waxay ka soo bilaabatay madaxweyneheenii hore, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kale istaaga, aan u sacbino, istaaga walaalayaal. Inta badan waxaan sheegnaa waxa xun, waxa wanaagsan uma dabaaldegno. Waa inaan u dabaaldegnaa wax kasta oo aan samayno oo wanaagsan, maxaa yeelay waa la soo doortay oo Jabuuta lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladnimadii Muqdisho keenay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed dhex keenay weeye, iyadoo laga baqaayo magaalada Muqdisho oo la leeyahay lama imaan karo, dowladnimadii lama keeni karo, iyo wuxuu muujiyey geesinimo weyn, wuxuuna keenay dowladnimadii magaalada Muqdisho dhexdeediyuu keenay. Wuxuu ku shaqeeyey duruufo adag, meel muddo 10 sano ay dowladnimada ka maqnayd oo institutionkii uu burburay oo aan dhaqaale jirin oo dadkii walaalaha ahaa oo ehelka ahaa oo Soomaalida wada ahaa kala irdhoobeen oo ay kala tageen.
Iyo wuxuu ka bilaabay hawshii dowladnimo iyo calankii Soomaaliya. Markii uu muddo shaqeeyey oo haddee meel 10 sano bukay ahayd oo hal habeen aan lagu daaweyn karin, oo loo qaaday doorashadii ku xigtay meeshii ahayd Kenya, wuu diidi karay. Wuxuu odhan karay: "Anigaa madaxweyne ah, dalkan waa dal sovereign ah oo qarannimadiisa leh, dowladnimadiisa iyo doorashadiisa isagaas ka leh, magaalada Muqdishoha ka tegi maayo." Waa tanaasulay, wuxuu u tegay, wuu tanaasulay, wuxuu u tegay magaalada Embagathi inuu qaato ummadda Soomaaliyeed wuxuu u hayay oo ammaanada ahayd inuu dib ugu soo celiyo. Doorashadii markii laga guulaystayna si sharaf leh ayuu ugu gudbiyey calankii madaxweynihii ka dambeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto.